War saaxiibayaalow, isku soo baxa, war soo baxa. War ninkii ahaa Alexander Isak maxaa laga sameeyey? Warkii igu weynaa markaan soo baxay, kaasoo ummadda dhan markaa ka yaabiyey. War ninkan maxaa ku diray kooxda Newcastle? Wax walba waxay u muuqdeen inay markaa ay dhammaadeen. Newcastle way diiday inay markaa ay iibiso Alexander Isak wax kastoo dhaco. Liverpoolna arrinkan markaa way ka xanaaqday, laakiin warka ugu weynaa soo baxay, war ninka mala jir dilay, kufsi maa loo geystay, maxay saan cunugan? War adi baabahaayo shib iska dheh. Sidoo kale ninkii ahaa Rodrigo iyo kooxda Manchester City arrinkooda markaa intuu ku dambeeyaa, haddiiba saakaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddiiba tookadan Rodrigo uu ku biiri waa kooxda Manchester City, iga qor Rodrigo markaa meel u socda malahan. Farxadda ugu weyna u wada kooxda Manchester City, Man City mid kamid ah xidiga ugu neceb yihiin qore waaye. Asagana maxaan kaaga wadaa warka ugu dambeeyey iyo goolaha cusub ee Man City soo qaadan rabaan, ninkii ahaa Savio intuu arrinkiis ku dambeeyaa. Savio sacbiyaala wuxuu u muuqdaa nin markaas sii libdhaaya oo u sii socdo dhanka iyo kooxda Spurs. Maxay tahay markaa warka ugu dambeeya ee soo baxa waayadan dambe dhan ilaa iyo saacadihii ugu dambeey dhan aadaa marka arrinkan loo hadlahayay Savio inuu markaa ku biiri doono kooxda Spurs. Ninkii ahaa Caicedo, new Chelsea mentalitygan la soo baxeen, maxay tahay saaxiibyaalow? Waxaan ani Chelsea waayadan dambe kuma arki jirin, Reece James aan ku arkayay, ciyaartooy kasto nuucaan leh waay. Caicedo markaan wuxuu igu abuurayaa markaa cabsi weyn uu markaa nagu abuurayaa. Sanadkan Premier League cid kasta markaa cida u joog oo qof qof la'aan haysa markaa ma jiro. João Pedro, Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Erling Haaland, Liverpool Hugo plus Isak haddii la heli karayo, cid kasta markaas cagaalow halaag ay markaa ay wataan. Mario Balotelli muxuu saanan ugu jeclaada kooxda Real Madrid? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, sidii caadada noo ahaydba. Wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu karaal noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkayga. Marka aan ku bilaabo kooxda yarista ee Bournemouth, marka aan ku bilaabno Bournemouth, sida Hudey markaan la soo dejiyey oo ciyaalka xaafadda ay u aroosaan oo kale. Waaga hore Hudeyda aada loogu qaraaban jiray, dhar waxaa ka soo bixi jiray cadaab ah, surwaalada iyo haafafka iyo koofida khatar badan le iyo jaakadaha dhaxanta iyo ilaa hadda hataa waxaa malaya inay saas tahay. Hudey weli allaa ka shaqayn waayo. Marka kooxaha yar sacbeel waa sida Hudeydi oo kale waaye. Wax cusub marka la keeno, isla marka xidigo cusub markaa soo baxaan, horaa laga qabsadaa. Hadda bal waa fiiriyaa hadda niyo macalinka yani Iraola tusaale kale, xilliyaarka soo socda hadduu fashilmo kale ama kooxdiisa meel fiican ay gaari weysay, mala burin hadda? Maxaa lagu burin hadda ninkaas? Ilaa kooxdii ciyaartooyda laga gaday, macalinka kooxda uu diyaariyey, balaayo ka dhigay, xidigo uu soo saaray, waa kaasa. Haddii hadda seasonka ay ka xumaato, waa la burinaya. Kooxaha yarka nooca waaye. Fiiri hadda tayaa daafacoodii oo caadiga ahay oo kumbalata ahay, marka laga reeba hal cunug, inta kaleto waa ku daayeen. Fiiriya Kyrgios Milios oo dambeed bidaxa waa ku daayey, center back uu ahaa Dean Huijsen waa ku daayey, Zabarnyi ugu dambeeyey oo asagana ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, daafac center back waa ku daayey. Ninka ay dhahayeen Kepa Arrizabalaga asagana wuxuu ku biiray kooxda Arsenal, weliba waa goolaha labaad kooxda Arsenal. Waa halkaas yar bisaa soo haray. Midna wuxuu aaday Liverpool, mid wuxuu aaday Real, mid wuxuu aaday Paris, midna wuxuu aaday kooxda Arsenal. Hay fiiri jujuuma saar joog le hadda, yani macalinkaas asaga lala soo isku maanana haddii wax toosi waayn waa la burinaya le. Marka haddii weligaa aad ku fikirtid kooxa yararka maxay horumar la gaari layihiin, soo xasuusa inay yihiin lacag doon. Way yihiin. Marka Alexander Isak markaan usoo laabto, warkii ugu naxdinta badnaa ee maqlaan maamulka kooxda Newcastle markaan uu ahaa, warkii ugu farxadda badnaa ee maqlaana taageerasha Liverpool, waxaa rajeynaya inuu midkaan uu ahaa. Oo waayii marka maxaa dhacay? Waxaa ogaadeen keliya xisaabta waxay noo joogtay in ee dhahda Newcastle aniga Isak iibi maahan xil ciyaareedkan. Arrinka marka meesha ku xirmay, Liverpoolna way qowsad soo maahan. Hadda waxaaba leeyahay Alexander Isak wuxuu u sheegay kooxda Newcastle inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin, xitaa hadduu suuqa xirmo inuusan u ciyaari doonin ninkan. Wax walba oo dhac ninkan tiimku ma ciyaari doono, siduu Isaaq uu leeyahay ama xogta ay leedahay. Warkaasoo fajac iyo yaab la noqday qof kastoo mucaarad iyo muxaafidba. War ninka maxaa ku dhacay? War muu iska jooga meeshiisa? Hadday taa dhacdana Newcastlena khasaaree ku jirtaa, Alexander Isakna khasaaro ku jiraa. Markaa saxbiyaalow, dadku waxay leeyihiin Isaaqow waxaan dhan alaa isku furfuray. Haddii markaaga hore haddaad dhihi lahayd aniga Liverpool aan rabaa, si easy ah Liverpool aday ku qaadi lahayd, halka Hugona markaa u aadi lahaa dhanka iyo kooxda ee Newcastle. Khasaaraha meeshaan jirto. Midda kale saxbiyaalow, Newcastle tala hadda iyada, yani tala hadda gacanteeda ku jirta. Waxay samayn doonaan hadday xidig ay ka daba xumaan doonaan iyo haddii markaa ay sumcaddooda ilaashan doonaan. Inta badan lama fiicno ciyaartooygaaga inaad isku dhigtaan hadduusan xidig kugu qanacsanin. Waxaa qurux badan leh in marka xidiga tiimka uu ka baxo. Marka taageerasha Liverpool waxay leeyihiin war farxad lahaa noo soo baxay, balaa aragna markaa meesha uu ku dhammaan doono. Waxaan dhammaanteena ognahay sida Liverpool daafac yani ay ugu baahantay inay soo qaataan, waana qasab waaye.
At least xataa hal daafac markaa way soo qaadan doonaan, inkastoo xogtan ay leedahay new Liverpool daafacyo badan markaa new short listooda ugu jiro. Hadda xogtan markaa waxay leedahay Liverpool sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan yar u ciyaaro kooxda Parma ee u arkaan mustaqbal fog, weliba runtii ay ku arkaan inuu yacni leeyahay hibo markaa gaara. Okay, magaciisa yarkan waxaa la yidhahdaa Giovanni Leoni a markaa la dhahaa. Sidoo kale Magion waa rabaan weliba labadan daafac midkood inay soo qaataan rabaan, haddii ay awoodi karaan labadu markaa soo qaadan karaan. Sidoo kale Magion saaxiibayaalow waxaa moodaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Liverpool, sababtoo ah wuu diiday inuu markaa qandaraas u saxiixo kooxdiisa. Sidoo kale kooxda Chelsea saaxiibayaal waxay caddeeyeen inaysan rabin inay qaataan ninkan ay leeyihiin Donnarumma. Kooxaha u baahan saaxiibayaal goolahay waxaa ka mid ah Chelsea ka mid ah. Chelsea marka waxay leedahay aniga qalas ma rabi Donnarumma, sababtoo ah Donnarumma mushaarkiisa markaa aad u badan yahay, inkastoo sidoo kale lacagtiisa ay yar tahay oo 25 milyan keliya markaa lagu rabo Donnarumma. Marka laga taga Chelsea, kooxo kale yani u baahan oo hadda marka si loo fiiri hadda Manchester oo kale fiiri, wax goolahay fiican ma haystaan. Man City fiiri, goolahay fiican ma haystaan, inkastoo cunuga markaa Trafford leeyahay ee markaa ay soo qaateen. Waayo marka xogta waxay leedahay Donnarumma gebi ahaanba saxbiyaal markaa PSG wuu ka niijabay. Sidoo kale PSG waxay diyaar u tahay inay Donnarumma iska iibiso, waxayna markaa runtii ku iibin doonaan 25 milyan ilaa 20 milyan ee markaa ay ku iibin doonaan. Kelina saxbiyaal qandaraaskiisa markaa inuu dhamaado waxaa kaga harsan hal sana markaa kaga harsan. Asagana wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Manchester City, maadaama Pep Guardiola uu arko bedelka ugu fiican ee markaa Ederson Moraes oo la filaya markaas inuu kooxda uu ka baxo. Donnarumma marka haddii PSG uu ka niijabay, reason markaa Donnarumma PSG kusii joogo markaa ma lahan. Weliba saxbiyaal Donnarumma xogtan waxay sii leedahay wuxuu rabaa inuu si degdeg ah markaa ugu tago, maadaama si fiican markaa ay weliba caamili waayaan. Maadaama marka saxbiyaalow ay u badan tahay Donnarumma inuu imaan doono, laakiin taageerayaasha Man City markaa laba ay u kala baxeen, kuwa raba in ninkan la keeno iyo kuwa markaa leh yaa ninkan la keenin, wiilkan yarka aan soo qaadanay ee Burnley aan ka soo qaadanay wiilkooni hore ahaa ee Trafford markaan aamino. Kooxda Galatasaray iyo Man City waxaa socday runtii wadahadal labada kooxood u dhexeeyo, kaasoo markaa lagu go'aamin doono meesha uu aadi doono ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes. Marka saaxiibayaalow waxay u badan tahay Ederson inuu kooxda ka tagi doono, sababtoo ah meeshan wax dambe marka u yaal malahan. Yarkaas Trafford kaas jaanis siin doona ama Donnarumma ay kooxda soo qaadan doonta. Marka farxad ay u tahay Man City inuu qoori uu dhaafi doono wiilkii ahaa Savio arrinkiisa marka intuu ku dambeeya saxbiyaalow. No yarkan asiga Man City marka hore kuma qanacsanay miya, oo isla markiiba saxbiyaal wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Tottenham keliya. Marka labada kooxood uu hadda go'aanka hor yaala. Hadda xogtan waxayba leedahaba Tottenham heshiis shakhsi ah ee la gaartay wiilka Eli Savio ilaa iyo 2030-ka oo markaa uu saxiixi doono qandaraas soconayo. Hal dhiba laakiin jiro, 45 milyan ee ku rabtaa kooxda Tottenham yarkaan ay leeyihiin Savio, halka 60 milyan ee dalbanayso kooxda Manchester City. Sidoo kale ninkan sacbeelow laleeyahay Savio wuxuu arkaa umaleynaa in halkan waayadan dambe boos markaa uu adkaan doono, laakiin taageerayaasha Man City wax walwal ah ay ka qabaan maba lahanbo bixitaanka Savio. Waxaa moodaa iyaga xataa marka hore in yarkan aysan muhiim u arkin, yacni asagana wax muran ah kama gelinin inuu ku biira Spurs, halka taageerayaasha Man City arrinkan wax walaaca marka aysan ka muujin sida caadiga ah. Hadda fiiriya, markii hadda Inigo Martinez oo kale fiir markuu baxaya taageerayaasha waa qayliyeen, yani saas camal, yani taageerayaasha ma noqon, waxay taagin oo adi miyaa iska bax waaye. Sheekadii Sooraan ay soo dhacday, Ilaahay u naxariistay. Sooraan wuxuu dhahay hadda ka hor waxaa dhacdo dhahay shiniya waxay tiri aniga waa isaga baxa halkan, meeshaan ma joogi kari, waa iska baxay tiri. Shinida dadkii waa loo tagay, waa la bariyay, waxaa la shinni macaaney hanaga tagayn, yaa malabka noo sameynaayo, waa ku badaya nala joog ee shinida ee dheheen dadkii xaafad degnaa. Tixsiya wuxuu dhahaa waa baxa marka hadda baxa la hadda iyo 50 baxa la weliba. Marka aadan muhiim ahayn qof kasta runtii maskaa fasaxa saaxiibayaal hadsafi marka tixsiyo kale waay waayahay. Marka hadda hala waa baxaa dho sida la yaraa fiirsada sida shinida kale hala loo barbaryaya. Eze aada saaxiibayaal waa laisugu haystaa. Kooxdiisa Crystal Palace waxay rabtaa in wiilkan ay ku iibiyaan lacag gaaraysa 68 milyan, halka ay aaminsan tahay Tottenham in yarkan heshiiskiisa markaa lagu dhameyn karayo ilaa iyo 60 milyan ilaa iyo 45 milyan intuu dhexeyso ay ku dhameyn karaan. Waa sida aaminsan yihiin waaye. Kulli ba arki doona meesha markaa uu mari doono. Haddii markaan aan fiirino dhankan iyo Rodrigo iyo Man City, saaxiibayaal, horta ma aha marka ugu horeysay kooxda Manchester City isku dayayaan inay soo qaataan ninkan Eli Rodrigo oo dhowr mar oo hore jirin, laakiin runtii uu iska diidayay inuu markaa ku biiro kooxda Manchester City, oo wuxuu dooranayay inuu kooxdiisa markaa uu baaqi kusii ahaado, halka saaxiibayaal Guardiola uu aad runtii ugu boorinaya kooxda Manchester City inay yani usoo qaadaan wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Oo Guardiola saaxiibayaal yarkan wuxuu u arkaa markaa mid muhiim zaa'id ah markaa u arkaa niyo Rodrigo cid markaa diidays malaaniyo, waa laacibka kulmada weyn waaye. Weliba xitaa ninkan taageerayaasha Man City wadnaha xanuun ku riday. War habeen dhan ay ciyaarayeen kulanka markastana waa ka sheekeeya, dadka la socda waa ogyihiin, taariikh waaye. Habeen ay ciyaarayaan Man City iyo kooxda Real Madrid oo aas leelehe Real waa ku daysay, musqulaa galay, muuqaalkay already inta u badanaa sii samaystay. Markaas soo baxay waxaa arkaba City oo markaa hartaa arkaba yab. Aniga habeenkaas Marka yarkaas saxbiyaal caadi maahan, waa ciyaartooy markaa yani dadaal fara badan leh waaye, kulmada waaweynka yani waa ismuujinaya, waa dhaliyaa badana, waa caawiya, waa ciyaartooy dadaal badan leh, asagoo weliba booskii saxda markaa ugu ciyaareen kooxda Real, oo ninkan booskii saxda kama ciyaara marka la joogo kooxda Real. Marka haddii ninkan gacanta ku dhigi lahaa Man City xitaa 100 milyan, inkastoo ay dalbadeen 100 milyan lacag badan ay tahay, haddana 100 milyan ciyaartooy ka liita Rodrigo laga bixinaya Man City. Marka waxaan kula talin lahaa inay markaa ay lacagtaa bixiyaan. Sidoo kale Robert Lewandowski wuxuu sheegay waqtigiisa ugu fiicnaa inuusan ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo markaa wax walba ku guuleystay xilligaas, laakiin ilaa hadda uusan fahmin sababta markaa isa u dhicay markaa inuu ku guuleysan waaye abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2020-ka, mid kamid ah sanadihii maalinkaas aan ka hadlay yani ay ahayd. Markaa sidoo kale wuxuu sheegay Lamine Yamal markaa wuu amaanay, wuxuu leeyahay Lamine Yamal tababarkii ugu horreeyay aan arkay, uu leeyahay 50 daqiiqo gudahood waxaan gartay inuu leeyahay hibo gaar ah, isla markaana yani uu ahayn ciyaartooy markaa caadi ah, sababtoo ah markii aan arkay da'diisa waa yaabay, sababtoo ah da'diisa waxay ahayd 15 sano. Marka asaga arkana runtii wuxuu leeyahay yaab ee markaa igu abuurtay midda waxqabadkiisa iyo da'diisa yani isma lehnu ka wadaa. War iska dhaaf Lewandowski, xitaa Ilkay Gundogan markii uu arkay wiilkan markuu ugu horreysa arkay wuu yaabay asaga xataa, oo wuxuu malaynayay 23 sano inuu jiro ama 22 sano meelaha, laakiin marka loo sheegay da'diisa saxda ah yani Ilkay Gundogan wax marka la yaab iyo fajac marka ay ku noqotay. Yamal wuxuuna baray in aysan yaran waxba aysan tarin, yacni qofka markuu yaray marka hore la buusi jiray, laakiin hadda yarkan waduu jeexay wadadaas waa xitaa haddaad yar tahay, haddii markaa tayo aa leedahay in lagu ciyaarsiin doono. Barcelona oo koox weyna, Spain oo koox weyna uu ninkan line up ka helay Yamal. Marka saaxiibayaal waduu markaa u furay. Mario Balotelli oo aad taqaanaan inuu ahaa markaa xidig laacib ah oo laakiin aad u dhib badnaa, wuxuu markaa u sheegay in riyadiisa saaxiibayaal ay tahay inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid. Mario haddii mar hore aad dhihi lahayd markaa yee, laakiin hadda markaan da noqotay xoogaa fursadda Real aa u ciyaari karaysa waxaan dhihi karaa waa 100%, yani waa wax macquul ahayn waay. Yani aad markaa dhimatid li camal le miya camal noqonaysaa markaa dhimatid aad ma dhili karo. Alaa taxaal waa waxaan aqliga gelin marka sida aan ku leeyahay. Ninkii ahaa marka Federico Valverde oo ka farxiyay taageerayaasha kooxda Real Madrid, ninkan saxbeelo muhiim waay, wuxuu markaa u sheegay kulanka Osasuna markaa saxbeelo in uu asaga diyaar u yahay ninkan ay leeyihiin Federico Valverde. Sidoo kale saxbeelo Valverde boosas badan oo ku ciyaaray ninkan si sugan aada ninkan loogu baxsaday mashiin oo mana daalayo. Dhanka kaleeto Robbie Fowler saxbeelow wuxuu markaa u sheegay markii la joogo Premier League João Pedro inuu markaa uu dhalin doono goolal ka badan intuu dhaliyay Victor Gyökeres. Sababtan wuxuu leeyahay Victor Gyökeres saxbeelow waxaa saaran markaa cadaadis badanaa saaran, sidoo kale weli tijaabadana ma uusan ka gudbin uu leeyahay ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Ani saxbeelow arrinkan oo weeryahanada ah waxaa idin dhihi lahay ha ku daalina, sababtoo ah weeryahanadadan waxaa la ogaan doonaa nin kasta wuxuu markaa ula yimaado seasonka markuu 20, 30 kun markaa uu sii mara, markaasaa la ogaan doonaa, ama markuu xilciyaareed ka dhamaado markaasaa la ogaan doonaa, markaasay imaan doontaa hadda rag rabtaa. Laakiin hadda qof kasta hadduu booteen, hadda Chelsea waxay kugu booteenaan Delap iyo Pedro, City waxay kugu booteenaan Haaland, Arsenal Gyökeres, Manchester City Benjamin Sesko, cid kasta wuu booteen karaa. Laakiin markuu Premier League u dhamaado markaasaa la ogaanayaa ninkii soo qaatay xidig tayo leh iyo ninkii xidigiisa markaa uu fashilmay. Ilaahay nabad iyo caafimaad markaa hanagu gaarsiiyo. Caicedo asagana markaa runtii waayahay markaan muxuu leeyahay Caicedo? Wuxuu sheegay saxbeelow inuu ka shaqeyn doono inuu ka fiicnaado xilciyaareedka hore, weliba rabitaan aan xad lahayn inuu markaa uu leeyahay si markaan wax walba uu gaaro oo guul ah kooxdan niyo. Marka hal midna way jirtaa saxbeelow, Caicedahan xilli xitaa heer waxay gaareen taageerada Chelsea wax yar markii ay soo gaaraan Caicedo ay murugaan. Caicedo waa dheela markuu Enzo Maresca u dhaho, xitaa Enzo Maresca aad u jeclaa Caicedo, sababta saxbeelow ninkan mashiin waaye, madaalayo, taakalku galayo, wax ridkaar kuma qaadanayo, garoonka saas u dhex wareegaya. Caicedo saxbeelo marka wuxuu noqday xidig markaa muhiim ah, halka markuu imaanayna ka waaweyna loo gelinaya oo Photoshop loo gelinaya, xalli wuu fashilmay, Liverpool muxuu isaga aadi waayey, maanta waa kan allahay. Maantana Caicedo wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu fiican yahay booskiisu maanta uu qayb ka yahay. Kooxdii Chelsea ahaydna haddii saaxiibyaalow Stefano uu markaa uu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or, waxay bixin doonaan markaa lacag dheeraada bixin doonaan, sababtoo ah midda marka horeba heshiiska saaxiibyaalow uu ku jiray. Kooxda Bayern Munichna waxaa loo soo bandhigay inay markaan ay la saxiixdaan Rasmus Højlund, laakiin si automatical ah ay marka u diideen, waxay dhaheen annaga ninkaan ma rabno niyo. Marka saaxiibayaal hadda fiiriya weeraryahan hadda la amaana dhan qaaraa noqon doona sida Højlund oo kale. Højlund markuu imaanaya xidig wuxuu ahaa marka la jecel yahay oo la dhahay waa new Haaland, waa Haaland uu soo shabaha la dhahay. Maantana waa kaasaa fiiri, cid kasta maanta way diidaysaa. Isla kooxda Bayern Munich markaan aan kasii qabane ninkan ay leeyihin Harry Kane, dhammaantiin qof kastoo daawanayo mar kasta waxaan u doodaa Harry Kane, saasay tahay yarkan sacbeelow ilaa hadda dadka ma siiya markaa asaga markaa wixii uu qalmay. Labadii xil ciyaareed uu la joogo kooxda Bayern Munich, meeshan fiiri: 45 kulan, 44 gool, 12 caawin. 51 kulan, 44 gool, 41 gool aan dhehe, iyo sidoo kale 14 caawin. Yacni labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay 40 gool wax ka badan dhalinaya, 41 gool, 42 gool, 10 caawin wax ka badan uu sameynaya, 12 caawin iyo 14 caawin.
Ciyaartooydiina maanta inay saas samayso way adagta, saxbeelow. Carlos Baleba, xidiga kooxda Manchester United, ninkan saxbeelo arrinkiisa waaba ninkan inay ka aamusay iga xisaabiyaa, sababta kooxda Brighton Albion war go'aankooda kama tanaasulayaan. Manchesterna hore uma socona. Markaan xidiga wuu rabaa kooxda xitaa inuu ku qaato rabaa, maadaama kooxda ay ku jirin Champions League, xitaa inuu ku yani ku biir wuu rabaa oo kooxdan iyo mashruucan inuu ka qayb qaato wuu rabaa. Laakiin Brighton of Albion lacagtan aadka u badan Manchester ay dhigaysaa. Xidigii Trossard ee u ciyaaraya kooxda Arsenal, isagana waxaa la filaya, saxbeelow, inuu markaa kooxda ka bixi doono. Ninkan da' waaye, asaga Martinelli aad isugu bedelayay, laakiin Arsenal, saxbeelow, waxaa kula tal lahaa Trossard inay markaa iska haystaan, sababtoo saxbeelow ninkan bedel fiican waa, xitaa haddii lagu soo bilaabo wax badan markaa uu ku qaban karaya. Waayahay, markaan aan fiirino dhankani abaalmarinta Ballon d'Or niyo taageerayaasha Barcelona, midaa idin sheegaya. Aniga Ballon d'Or-kan mar kasta aan arkooyo, saxbiyaalow, sida caadiga ahba Dembele horeeba meel kasta fiiri, koowaad Dembele ku jiro. Haye, maalin Xasan markaa idin sheegaya, 80% waxaa loo saadala Cusmaan Dembele, iyo maal labaad le waay, saddexaad Mbappe waay, saan le waay, mar kasto waa laga horeeya. Marka ani waxaan dhihi lahay, yani Ballon d'Or-kan iskaba sii dhiibo sanadka soo aadan hadduu Yamal yani bandhiga hadduu yimaado koobna ay Barcelona qaada markaas yes. Laakiin sanadkan, saxbiyaalow, waxay u muuqataa markaan in Dembele, saxbiyaalow, markaa uu ku guuleysan doono, laakiin waxaa dhici doona cidna ma sheegi karayso. Markii aan fiirin marka dhankan Sacuudi Carabiya, ninkan ay leeyihin Cristiano Ronaldo markaan garbihiisa markaan waa la taagan yahay oo rag tayle ah markaan taagan, inkastoo Sadio hore markaa uu joogay. Hadda marka kadib markuu ku biiray ninkan ay leeyihiin Kingsley Coman kooxda Al Nassr, waxay middaa ay ka dhigaysaa in Al Nassr marka xoogaa laga cabsanayo, maadaama ciyaartoy halis marka ay haystaan CR7 oo labadii xil ciyaareed ee markaa lasoo dhaafay goolasha ugu badan dhalinaya marka la joogo Liiga Sacuudiya, iyo Joao Felix oo halka kusoo wareeray. Ani Joao Felix musaafir ka aaminsana, musaafir oo ninkan marba meel u socdaa, iyo Coman oo khatar ah iyo Mane oo khatar ah. Ragga haddii is yani ay isbiirsadaan wax badan ay markaa soo kordhin karaan kooxaha marka yani balaayada iska dhigi jiray, Benzema xirtiis Al Ittihad iyo Al Hilaal iyo markaan godkooda biyo soo galay. Xitaa ogow in Inigo Martinez ay qaateen kooxda Al Nassr. Al Nassr markaan sacbeelo sidii hore aad ay markaa ugu awood badan yihiin. Xitaa markaa maanta fiirinaysid, weli xitaa suuqa kama aysan bixinoo xidigo kale ee markaa ay rabaan inay qaataan si markaa tiimkooda awoodooda markaa ay usii siyaado. Fiiriya macalin cusub oo ah macalinkii kooxda Al Hilaal ee Jorge Jesus, Inigo Martinez oo ah daafac ugu fiican kooxda Barcelona, Kingsley Coman oo xidig khatar badan ahaa, Felix oo daayar ah oo asagana wax badan laga filayo, Sadio Mane khatar ah iyo CR7 oo ah goodka meesha. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadala karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh, hana iloobin barteena YouTube kina subscribe dhahdo oo gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beel, nabad.